Ifanyize chama cha maini zamani anzize na wingi maskini rashini awanyize sunaya amini ye hafidhishize aidha yatima ubedi yemini yehuwa pakima khansa wa kontini moja mtirohima fukara maini tarasho kuzima kashirizo muini.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku guda jirnaa howlihii samafalka ah, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa waaye amaanada walaashayni ee soo dhiibatay Zenad Sheekh haddana ku guda jirnaa inaan dhiibno. Maama, see tahay? Xaaladaad ka waran? Ilmaha admaa hooyo aabbo eh?
Anaa hooyo iyo aabe.
Maasha Allah, maasha Allah. Koley gabar muxsanad ah walaala waxay soo dhiibatay maanta micnaha waxyaabo afur maanta lagu gaarsiiyo. Wadankiina kaash ma leh, kaashaa lagu talagalay inaan soo qaadno. Marka $5 hadduu Ilaahay yiraahdo aan wadnaa inaan kugu tuurno, nambaraan kugu tuurno, noo sheeg, maama.
Nambar furaha 2 waa.
Furaha 2.
28.
28.
58.
58.
38.
38. Furaha 2, 28, 58, 38. Telefoonka waa wataa maho, maama?
Haa.
Aa telefoonka banaan kusoo baxsay, insha Allahu tacaala. Ilmahan saa u jeediin, ilma agoon waaye. Maamadaana hooyo aabbo ah. Qof maanta hadeertaan oo caawinayana ma jirto. Walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel, dal iyo dibad meel walba ay joogaan, hadday naqan lahayn ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Baraawe, jaaliyadda dhammaanba, waxaan ka codsanaynaa dadkan in wax lasoo gaarsiiyo. Beri qiyaamo waa laisweydiinaa. Maanta hantida haddaa haysatid aad wax ka bixinin, beri qiyaamo waa lagu weydiinaa. Waa ujeedin ilmahan say u yaalaan, maamada say u taalo, guriga degan tahay feeriya. Waa ujeediin maanta waxaa waaye Ramadaana lagu jiraa, jikada say u taalana waa ujeedaan. Feeriya soo gala inaga feeriya. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay idinkiis waa adduunyada waa laga tegaa. Adduunyadana in la isku naxariistaa un waxaa waaye maanta qofka nool aa jaanis weli haysto. Marka Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala, waxaan idinka codsanaya inaad soo caawisaan maamadan hadduu Ilaahay ka noqdo, insha Allahu tacaala. Walaasheena Zinad Sheekh maanta ee soo dhiibatay ammaanadan sadaqada, insha Allahu tacaala sidee ugu talgashaan uu dhiibayna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maamo, yarkan waxaa waaye agoon waay.
Agoon waaye.
Adaa hooyo aabbo eh?
Waa anaa iyadayda ah aan korsanhayaa. Idinka naga qaban kartiin idinka waaye.
Ilaahay idinkiisa annaga waxaan qaban karna waa qabanaynaa. Walaalaha muxsiniintana oo na daawanaya meel walba ay joogaan, waxaan leenahay meeshaan ku sugannahay waa Baraawe. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadku waa iska dhiban yihiin, daruufaa jirto, wax la'aanaa jirto, bil Ramadaanaa lagu jiraa. Ilaahay idinkiisa ninkii Ilaahay wax u dhiibay, waxaan rabnaa in walaalaha muxsiniinta soo gaarsiiyo dadkan aa ujeedaan. Adduunyada wax la iskugu taraa. Maanta ninkii koonkan oo saaran nool, qof kale walaalkiisii wax hayo, waxaa la rabaa walaalkiisii inuu ku sadaqaysto. Baashaan maanta haddaa adduunyada ku dhiibatid, beri meelay kaaga horeysaa. Ujeedna anaga xaalad waa ku dhex jirnaa meeshaan, idinku waa maqan tihiin. Kolley xanuunka aniga aad dareemeyn waxaan rabnaa inaad nala dareentaan. Waxaan idin soo gudbinayn waxaa waaye fariin waaye. Marka insha Allahu tacaala inaa wax dadkan wax loo qabto hadduu Ilaahay yiraahdo. Ninkii waxaa waaye anaga hadal iyo dhidid iyo energy iyo maaragta waa haynaa aan walaalaheena aan ku caabino. Wixii kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas aan uu heli karna waa uu keenaynaa alyowm hadduu Ilaahay kala noqdo, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad soo caawisaan, ilgaarna u lahaataan, insha Allah. Gabar walaala muxsanada ah maanta afurka idinku talgashay, waxaa idinku talgashay lacago $5 ah. Marka insha Allah nambarka idinku tuuraya ii sheeg.
6 21.
Furaha 6 21.
12.
12.
15.
15. Furaha waxaa dhahday 6 21 12 15. Marka gabadhaas waxaa idinku talgashay maanta afurka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Waa haysta taleefanka amaho? Kule insha Allah adigana garabka Allah galo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay ha kula jiro mar walba, wax ma weyneysaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku guda jirnaa ololihii samafalka aad nooga barateen bisha barakeysan Ramadaan. Walaasheenay Zinad Sheekh ayaa soo dhiibatay maanta hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waxayna ugu talgashay lacag $5 ah oo afur ka dhigtaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddana ammaanadii see ugu talgashaan u gaarsiineynaa ilmaha marka agoonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Cidna aan u maqnayn, ceelna aan u qodnayn. Walaalaha kale muxsiniinta nagu xiran oo amcana daawanayo meel walba ay joogaan, waxaan leenahay dadkan walaalaha Soomaaliyeed oo ku nool degmadan Baraawe in lasoo caawiyo. Qofkii alla qofkii wax caawin kara inuu soo caawiyo. Adduunyadana walaal lagu yahay, maanta inta la nool yahay ayaa waxaa waaye wax taraysaa. Haddaa mar dhimtid wax adi aad tahay ma jirto. Hantidan Ilaahay ku siiyey waxaa waaye qof walba oo adduunyadan Ilaahay keenay hanti la siiyey, midka kale waxaa waaye faqiir laga dhigay. Ibtixaan adduunyo waa marka ibtixaanka kuwa ka gudba Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku gudbinaa ololahaas, insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo codkeenii meel dheer iyo meel gaabanba waan gaarsiinaynaa si dadkan wax u heli lahaayeen, Ilaahay idinkiis. Maamo, nambarkaaga noo sheeg. Gabar oo muxsanad walaala wax soo gaarsiisay, marka ammaanada see noo soo gaarsiisay rabnaa inaan kugu wareejino. Adigana nambarkaaga noo sheeg.
Nambar fura 4.
Furaha 4.
36.
36.
42.
42.
83.
83. Lacag $5 aa ku afurtid hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Ka badana Ilaaha ka sugaynaa, Ilaahay idinkiis.
Amiin ya Allah.
Insha Allahu tacaala. Furaha waxaa dhahdaa 4 36 42 83. Maasha kule, insha Allahu tacaala waan gaarsiinay amaanada dadkaana. Waxaan leenahay walaalayaal, waa ujeediin xaaladda waddanka ka jirto, waa ujeedaan. Marka Ilaahay idinkiis saan islaamnimo ma ahan inay digsi dib iska saarnaado, digsi dib inay iska saarnaado, dadna ma aragtay inay cunto cunaan oo daadiyaanna. Wallaahi beri qiyaam waa la is xisaabinaa. Walaalayaalow, maanta inta nool yahay fursad la haystaa, marka aan caawino dadkan, insha Allahu tacaala. Qofkii wax yar soo gaarsiin kara, qofkii wax badan soo gaarsiin, in Allah inta tabartiina, qof walba tabartiisa. Marka insha Allah